Maamulaha Maxadka Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, ayaa si rasmiya xadhigga uga jartay Cosob Beauty Salon oo ka mid noqon doonta koofeerada magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarista meheradani ayaa waxaa ugu horeynba faahfaahisay adeegyada kala duwan ee ay qabanayso mulkiilaha meheradani, Nimco Maxamuud Axmed.
Kolley sida aad aragtaan, waa koofeer cusub aan idinka furnay magaalada Burco, ku yaala meel center ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan macaamiishayda. Hore waynugu shaqeyn jirnay dibadda, laakiin alxamdulilah haddeer place waynu helay. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Koofeerka koofeerada hore wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay meel aad u ballaadhan oo aad nafis badan ku dareemi kartaan, shaqaale idiin carbisan oo raaligelin fara badana kala kulmi doontaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan isku dayi doonaa, aan ku dadaali doonaa inaanu inan walba oo noo timaada ay naga tagto iyadoo faraxsan, nagana raalli ah. Faamligayga ugu horeyso ayay Aamina Xaaji Ismaaciil iyo Eedamuna de inan walba oo caafimaadka ku jirtana waxaan leeyahay in dooraa laynaga deedeeyay qaybta businesska, maxaa usoo geli weydeen hablo, iyo maxaa xaggan keliya ata idinku kaabay? Waana kan waanu nimi. Aad baa u mahadsantihiin qof walba oo nagu dhiirigeliyey.
Hodan Cismaan Maxamed, guddoomiyaha hablaha horumarinta Burco, Nimco Abakor, guddoomiyaha ururka Nooleeye, iyo xubno kale oo ka hadlay munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ayaa soo dhoweeyey meheradaasi, iyagoona sheegay in ay macmiil dhow la noqon doonaan.
Waan ku faraxsanay caawa oo hablaha waan jecelahay inay meherada furaan, wax badanna qabtaan, heerna gaadhaan. Sidoo kalena waxaan ogahay inay, maxay ahayday, walaasheen tahay, xirfad kale ay leedahay oo midwife tahay. Mar kalean ku faraxsanahay. Dhammaanna hablaha waxaan leeyahay Cosob bay inoo ahaanaysaa insha Allah. Halkaa Cosob un baynu isugu imanaynaa. Dadku waa bahbah bahdayada caafimaadka, iyaan Cosob laga waayin.
Waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dhammaanteenna inaynu ugu wada ducayno in Ilaahay uga dhigo business khayr qaba. Haddaanu nahay hablaha gobolka Togdheerna, insha Allah biidni Illahi kariim, qurxinta lagama maarmo. Dumarku dee kama maarmaan qurxinta iyo salon markasta, ama iyadaa joogta ama cid bay wada iyada keenaysa. Insha Allah biidni Illahi kariim, Nimco, anaguna garabkaagaanu nahay.
In badan waxa aad aragtaan oo munaasabadaha had iyo jeer koofeerada aynu tagno waa cidhiidhi. Waxaa laga yaabaa in aroosadu intaanay gaadhin hudheelkii ama meeshii loogu talagalay dhidid fara badan iyo huur fara badan ay la kulanto, taasoo makeupka iyo waxyaabihii lagu qurxinayay eena lagu qurxin jiray ay sababto inuu quruxdii loo sameynayay in ka mid ah ay kasii halkeedii ay noqon weydo. Cusub wuxuu kaga duwan yahay kuwa, uu ka service fiican yahay, waanu ka ballaadhan yahay, sidaad nala arki doontaan.
Labaadna ah meel dee ay habluhu maaragtay u baahnaayeen iyo dumarkuba, oo xilliyada ay xafladaha leeyihiin iyo xilliyada ay faraxsan yihiin iyo xilliyada dee kale ee ay munaasabadaha gaarkaa leeyihiinba ay iman doonaan oo isku qurxin doonaan, halkaasoo ay joogaan shaqaalo firfircoon oo maasha Allah si wanaagsan u soo dhoweyn doona. Dhammaanba waxaan leenahay haweenka iyo dhallinyarada iyo hablaha quruxda iyo bilicda jecele ku nool gobolkan Togdheer inay la soo xidhiidhaan Cosob Koofeer oo lagaaga furay magaalada Burco bartamaheeda.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadashay meheradaasina xadhigga ka jartay maamulaha maxadka tobabarka caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan.
Halkan waxaynu galabta xadhigga kaga jaray meherad cusub oo la idhaahdo Cosob, oo ah, maxay ahaydey, koofeer ama meesha hablaha lagu qurxiyo, aroosadaha iyo hablaha kale iyo dumarka kale marwooyinkaaba. Maasha Allah, Ilaahay waxaan leenahay tii barakaysan ha ka dhigo, ee diinta Islaamka aan ka soo horjeedin, ee dhaqan xumahan lagu sameyn, ee dhaqan wanaagsan iyo wax diinta Islaamka ay ka raali tahay lagu sameeyo, habluhuna ay isku qurxiyaan. Quruxdu waxay ka mid tahay dee bilicda haweenka ayay ka mid tahay, taasoo aan marnaba aan khilaafsanayn shareecadeenna Islaamka. Marka waxaanu leenahay Allaha ka dhigo tii barakowda ee barbaarta ee maasha Allah lagu soo hirta, Allaha ka dhigo.
Meheradani Cosob Beauty Salon ayaa laga heli doonaa adeegyada cilaansaarka, qurxinta haweenka, aroosyada, xafladaha iyo wixii la mid a. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.